Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri an tusaafira masiirata yawmin wa laylatin ila wa macaha xurma. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra in rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa yaxilu liimra'atin, uma xalaalaha gabadh, gabadhaasoo tu'minu billaahi, Ilaahay rumaynaysa, walyawmi alaakhiri, maalinta dambe aan maalinin ka dambayn, waa yowmu alqiyaama ee maalintaana rumaynaysa. Xalaal uma aha gabadh Ilaahayna rumaysay, maalinta aakhirana rumaysay, an tusaafira, inay socdaasho safartaa uma xalaal aha, masiirata yawmin wa leyla, masaafo habeen iyo maalin la socdo inay socdaasho ama safartaa uma bannaana, ilaa wa macahaa xurma, ay duu xurma, inuu weheliyo mooyaane mid xurmo u saaxiibi, bimacnaa maxram u ah. Ciddaan sharcan gayaanka u ahayn cid ka mid yaday la socoto mooyee si kale inay u safartaa uma bannaana. Ee nin maxram u ahi oo maxaarimteeda ka mida, sida aabbaheed ama walaalkeed ama inankeeda ama kay eeddada ruma u tahay ama kay habaryarka ruma u tahay iyo kuwa la midka ah ee maxaarimta ka mida, si ay doonaanba maxram ha ku noqdaane, ha noqdaan maxaarim xagga nasabka ka yimi, ha noqdaan qaar xagga naas nuugga ka yimi oo maxram ku noqday, ha noqdaan qaar xididtinimo maxram ku noqday, jihaday doonaanba ha ku yimaadaane, nin kuwaa ka midi ilaa uu la socdo inay safartaa xalaal uma aha oo uma bannaano. Ee xaaraan bay ka tahay gabadhi inay safarto iyadoo cid maxram u ihi aynay la socon, nin sharcan gayaan aan u ahayn oo marnaba aan guursan karin ee abadan uga xaaraan ah, kaasaa maxram la yidhahdaa. Wuxuu kaga xaaraantinimoobayna aynay ahayn sabab macsiyo ah. Maxaa laga reebayaa? Almulaacin. Ninkii gabadha qabay hadduu gabadha zina ku gano oo gabadhuu qabay uu yidhaahdo way sinaysatay, caddaynna uu keeni waayo, afar markhaati oo mid waliba uu leeyahay anaa arkayey, zinadana waan hubaa, labada xubnood baan isku hubaa, saasaan markaa u arkayoo iigu muuqdeen, aan markhaatiyadaana keenin, waxaa ka yimaada xukun shareecada loo yaqaano licaan. Licaankaasi waa maxay? Waa inay iska daba dhaaranayaan oo ay isnacdalayaan. Ninkaa afar goor Ilaahay ku dhaaranaya gabadhaas inay sinaysatay ayuu dhaar ku marayaa. Marshanaadkana lacnadda Ilaahay korkayga ha ahaatuu odhanayaa haddii aan been sheegayo. Gabadhii baa iyadana la soo taagayaa. Afar goor bay Ilaahay ku dhaaranaysaa inaynay sina samayn oo sinaysan. Marka shanaadna waxay odhanaysaa cadhada Ilaahay korkayga ha ahaato hadduu isagu run sheegaayo. Xukunka caynkaasa waxaa la yidhaha licaan ayaa la yidhahdaa. Sidaa markay sameeyaan waxay noqonayaan qaar kale xaaraan ah abadan oo weligood aan isu bannaanaanayn. Haddana maxram isuma aha. Marka tacriifka maxram marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa waa nin kasta oo gabadhaasi ay uga xaaraan tahay abadan oo weligii marnaba aynay u bannaanaanayn fii xaalin min alaxwaal, sabab macsiyana xurmadaasi aynay ku iman oo sabab licaan aynay ku iman, maxram ninkaasaa u noqonaya. Ee haddii wakhtiyada qaarkood uu guursan karo, inuu la guursado xaaskiisa la kulmiyaa uma bannaanoo kale. Laakiin tan hore uu qabaa hadday meesha ka baxdo amaba uu furo ama ay dhimato, wuu guursan karaa sida dumaashidii oo kale. Oo laba habloodoo walaalaa guur kuma kulmin karo. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila maa qad salaf. Dee maxram noqon maayo. Hamoodin dumaashidaa inay maxram kuu tahay. Maxram kuuma aha. Inaad safarka la socoto oo gaadhi wada raacdaanna meeshii maxramka u buuxin maysid, waayo ajnabi baad ka tahay, gayaan baynay sharcan kuu tahay. Arrin gaaraa keensaday inaanad hadda guursan karin, laakiin midaanad marnaba guursan karin ma aha. Ragga dumarka kale qabaanba ma guursan kartid, ma maxram bay kuu yihiin? Intay qabaan oo nin kale ku mehersan tahay dee ma guursan kartid, laakiin abadan kaagama xaaraan ah. Laakiin gabadh kastoo abadan kaaga xaaraamay waxay noqonaysaa maxram ayay kuu noqonaysaa oo maxram baad u tahay. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugan, lafdigaasoo lilbukhaariyi, Bukhaari u sugan, laa tusaafiru masiirata yawmin ila maca dii maxram. Ma safrayso, yacni yaynay safrin masiirata yawmin, masaafo maalin la socdo, ilaa maca dii maxram, mid maxramnimo u saaxiibi inuu weheliyo mooyaane.
Midaan gayaan sharcan u ahayni oo nin ahi inuu la socdo mooyaane. Riwaayadani Bukhaari kuma sugna lafdigani, laakiin lafdi ku dhow baa Muslim ku sugan oo sheegaya: laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri tusaafiru masiirata yawmin ila maca dii maxram. Uma xalaalaha gabadh rumaysay Ilaahay iyo maalinta aakhiro inay socdaasho safarto masaafo maalin la socdo. Kan hore muxuu ahaa? Yawmin wa leyla. Kani wuxuu sheegayaa masiirata yawmin, maalin masaafo la socdo, ilaa maca dii maxram, midaan gayaan sharcan u ahayn mooyaane oo abadan ay uga xaaraan tahay bisababi nasabin aw radaacin aw sihrin, xaaraan uga noqotay saddexdaa mid aawadeed inuu weheliyo mooye si kale uma safri karto. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskii hore wuxuu sheegay masiirata yawmin wa leyla, kan kalena wuxuu sheegay masiirata yawmin, labadabana Abu Hurayra laga soo wariyey. Lafdi saddexaad oo masiirata leylatin sheegayaana waa jiraa oo aan yowmka lagu darin. Waxaa kaloo soo arooray oo Abu Hurayre laga soo wariyey inuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: laa yaxilu liimra'atin an tusaafira halaatan ila wa macaha duu maxramin minha. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra. Uma xalaalaha gabadh inay safarto saddex, inay safarto, yacnii saddex habeen inay socotaa xalaal uma aha mid maxram u saaxiibi oo ka xaaraan ah abadan oo gayaan sharcan aan u ahayn inuu la socdo mooye si kale inay u safartaa uma bannaana. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra. Xadiis kale waxaa lagu soo wariyey min xadiisi Abi Saciid: naha an tusaafira almar'atu masiirata yowmayni ila wa macaha zawjuha aw duu maxramin. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nebigu wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam gabadhi inay safarto ama socdaasho 2 maalmood masaafo la socdo in ama ninkeedu la socdo mooyaane ama nin maxram u ahi inuu la socdo mooye si kale inay u safartaa nebigu waa u diiday oo waa ka reebay, waxa yeelinuu yidhi. Xadiiskaana Abi Saciid baa laga soo wariyey. Xadiis kale wuxuu sheegayaa in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa tusaafir ilmar'atu ila maca dii maxram. Wax maalmaaba ma sheegin kaa kale, habeenna ma sheegin, maalinna ma sheegin, 2 maalmood ma sheegin, 3 maalmood ma sheegin. Laa tusaafir ilmar'atu ila maca dii maxram, gabadhiyaynay safrin in maxram la socda mooye si kale yaynay u safrin. Faqaama rajulun faqaala, nin baa kacay oo wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ina imra'atii kharajat xaajja. Rasuulkii Ilaahayow calayhi asalaatu wassalaam, xaaskaygii waxay baxday xaalay soo xajinayso, xaj niyaysan tahay, inay xajiday doonaysaa. Wa ina iktatabtu fii ghaswati kada wa kada, anna waxaan isku qoray duulaanka jihaadkee kaas iyo kaas ah, yacni saa iyo saas ah. Qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: intaliq faxuja maca imra'atik, ama idhab, lafdi kale, idhab faxuja maca imra'atik, orodoo tag xaaskaaga la soo xaji. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Ibni Cabbaas. Axaadiistaa waxaa laga qaadanayaa gabadhii markay safrayso inay u baahan tahay maxram inuu la socdo, oo masaafo habeen iyo maalin la socdo inaynay safri karin yadaan maxram wehelin, yadaan maxram la socon inay safartaa uma bannaana. Safarkaasi ha ahaado safar mubaaxa oo ama cilaaj ama wax la mida ay u baxayso, isdaaweyn ama dhakhtar ama wax la mida ay u baxayso, ama ha ahaado safar waajiba sida xaj ama cimro inay u socoto, ama ha ahaado safar sunno ah sida fariidadii xajka iyo cumrada iyadoo gudatay inay doonayso xaj ama cumro sunno ah inay u baxdo, ama mubaaxba ay tahay safarkay u baxaysaa mid iska bannaanoo aan qurbaba ahayn. Kullu daalika lama kala saarin. Xadiiskani wuxuu sheegayaa xataa safarkii xajka loo baxaayey inuu u baahan yahay gabadhii in maxram la socdo ama ninkeedu la socdo. Hadduu ninkeedu la socdo waa kifaaya, waa ku dhantay. Nimaan sharcan gayaan u ahayni hadduu la socdo, ama aabbaheed ama walaalkeed ama abtigeed ruma ama adeerkeed ruma ama kay eedda ruma u tahay ama kay habaryar ruma u tahay ama markaa abu zawjiha ninka qaba aabbihii iyo waxa la midka. Maxaarimta kalena waa la mid, kuwii naaska ay wada nuugeen ayaa la mid ah, abuuha min alradaaca ama akhuuha min alradaaca wahaluma jara, yuxarimu min alradaaci maa yuxarimu min annasab. Haddii cid maxaarimteeda ka midii la socoto way safri kartaa, haddii kale maya. Haddaba axaadiistu tirooyinka ay sheegayaan xagga masaafada Axaadiista qaar waxaa ku soo arooray habeen iyo maalin, qaar waxaa ku soo arooray habeen, qaar waxaa ku soo arooray maalin, qaar waxaa ku soo arooray 2 maalmood, qaar waxaa ku soo arooray 3. See loo kulminaya? Culamada qaarkood waxay dhahen cadadku mafhuum ma leh, oo cadadkan tiradan maalmahee la sheegay mafhuum mukhaalafo laga qaadan maayo. Haddii mafhuum mukhaalafo laga qaadan lahaa way iska hor iman lahaayeen. Marka la yidhaahdo 3 maalmood ma safri karto, mafhuum mukhaalafa waxaa laga fahmi lahaa mafhuumulcadad, oo mafhuum mukhaalafo ah labadii ama maalintii inay safri karto. Haddana markii la yidhi 2 maalmood ma safri karto, waxaa laga fahmi lahaa maalin iyo habeen inay safri karto biduuni maxram. Haddana markii la yidhi habeen iyo maalin ma safri karto, waxaa laga fahmi lahaa maalin keliya inay safri karto oo aan habeenkii la socon. Marka waxay noqon lahayd midba ka kale inuu ka hor yimaadaa ka dhalan lahayd. Cadadkiina waa iskhilaafo, waa iska hor yimi. Saas aawadeed culammadu waxay yidhaahdeen cadadkani mafhuum ma leh oo mafhuum mukhaalafo laga qaadan maayo. Marba nebigu sala allahu alayh wasalam qadar buu sheegay ama qadar baa la su'aalay, markaasuu tii ka jawaabay. Kaannahu in lagu yidhi 3 maalmood gabadhu ma safri kartaa biduuni maxram, dabeedna uu yidhi 3 maalmood ma safri karto biduuni maxram. 2 maalmood ma safri kartaa biduuni maxram? Maya, 2 maalmood ma safri karto biduuni maxram. Maalin ma safri kartaa biduuni maxram? Maya, maalin ma safri karto biduuni maxram. Kaannahu insaa la yidhi. Calaa kulli xaal, culamada usuuliyiinta qaarkood waxay qabaan cadadku asaalatan marnaba mafhuum ma leh. Culamada qaarna waxay leeyihiin asal ahaan mafhuum waa leeyahaye, laakiin marmarka qaarkood baan mafhuumkiisa la qaadanoo marka qariina ku tusinayso inaan mafhuumkiisu maqsuud ahaynoo loo jeedin, markaa mafhuum mukhaalafo laga qaadan maayo. Ikhtilaafka cadadku iskhilaafay qariino sow ma aha haddaba lagu garan karo inaan looga jeedin mafhuum mukhaalafo in laga tartiibinayo oo laga dhalinayo. Weliba ay jirto xadiis kaleoo cadadba aan sheegayn, aynu sheegnay laa tusaafir ilmar'atu ila maca dii maxram. Saas aawadeed waxay noqonaysaa cala alitlaaq gabadhu shay kastooo safar lagu magacaabo oo magaca safar ku rumoobi karo, masaafaduu doonaba ha la ekaadee, 3 maalmood ha noqdo, 2 maalmood ha noqdo, maalin iyo habeen ha noqdo, maalin ha noqdo, gelin ha noqdo, intuu doonaba ha noqdo, ma safri karto biduuni maxram. Safarkaasi qaliilan kaana aw kasiira, safar yar ha noqdo ama safar badan ha noqdo, sida saxiixu saasay noqonaysa. Haddaba ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan dumarkii bay kala farqiyeenoo waxay yidhaahdeen gabadha da'da ah iyo gabadha kaley kala saareen, laakiin sida saxiixa axaadiistu ma kala farqin. Culamada qaarkood waxay mareen gabadhu safarka xajka way safri kartaa hadday la socoto jamaacad dumar ah oo dumarkii ay badan yihiin, rufqo ma'muunoo aaminana oo lagu kalsoon yahayna weheliya, jamacna dumarkaasi ay yihiin oo aynay mid ahayn, rag lagu kalsoon yihiina ay la socdaan, gabadhii waa la safri kartaa. Qaarkood waxay shardiyeen dumarkaa mid ka mida waa inuu maxram la socdaa. Haddii jamaacada caynkaasee lagu kalsoon yahay oo ragna weheliyo, dumarkiina jamac doora yihiin, xaalka caynkaasa gabadhii waa u safri kartaa, xajkii waa u bixi kartaa. Waa siday shaaficiyadu yidhaahdaan. Laakiin qowlka caynkaasa waxaa ku sugan nadar. Waxa saxan qowlka ah gabadhii ma safri karto xajkii, ama ha la safarto dad lagu kalsoon yahay oo jamac ah oo badan oo dumarna ku jiro, ama keligeed ha ahaatee marnaba ma safri karto biduuni maxram ama biduuni zawj, iyadoo ama ninkeedu aanu la socon ama cid maxaarimteeda ka midi aynay la socon. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam markii saxaabigu ku yidhi ina imra'atii kharajat xaajah wa inni iktatabtu fii ghaswati kada wa kada, istifsaal ma samayn. Ninkani gabadhuu qabay ee xaaskiisa ahayd waxaa ka suuragal ahayd wejiyo kala duwan, inay dhallin yar tahay, inay da' tahay oo gabadh weyn oo dee da'a inay tahay, iyo gabadh markaa da' yar inay tahay, mid walba ka suuragal bay ahayd. Inay keligeed tahay iyo inay jamac la baxday oo jamac dumar oo mawsuuqaadoo lagu kalsoon yahay ragna weheliyo ama qaarkood maxaarimtoodii la socdaan inay la baxayso iyo inaynay la baxayn, mid walba ka suuragal bay ahayd. Nebigu tafsiil ma kala weydiinoo ma odhan ma keligeed bay baxday, ma jamac bay la baxday markaa dumara oo ragna la socdo oo lagu kalsoon yahay, miyay da' yaray, miyay weyn tahay oo geda weyn tahay. Tafsiil ma kala weydiino, ashyaadaa ma kala su'aalin. Qaacidaduna waxay tahay tarku listifsaali fii xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazil mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Waa qaacida ahlucilmigu ay tilmaameen.
Loona nisbeeyo alimaamu Shaafici. Tarku listifsaali fi xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Masalo wejiye kala duwan aqbali karta in laga qisoodoo la sheego inay sida u dhacday iyo inay sida u dhacday, mid walba aqbali karta. Haddana nebigu sala allahu alayh wasalam aanu tafsiil kala weydiinoo odhan ma sidan bay ahayd mise sidan bay ahayd, oo isagoo aan kala su'aalin uu jawaab ugu jawaabo u yidhaha sidaa yeel. Waxaa la dejinayaa meesha cumuumku odhaahda ka joogoo kalea laga dejinayaayoo farqi ma kala lahaa siday u dhacdaaba. Misaal kale aan soo qaadanno. Nadara rajulun an yanxara iblan bibuwaana. Ninbaa wuxuu ku nadray meesha Buwaano la yidhahdo geel inuu ku qalo. Nebigu su'aalay calayhi asalaatu wassalaam. Nebigu markiiba ma odhan awfi binadrik, ee wuxuu yidhi hal kaana fiiha wasanun min awsaani aljaahiliyati yucbad? Qaaluu laa. Qaala fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim? Qaaluu laa. Qaala awfi binadrika fainahu laa wafaa'a linadri fii macsiyati illaah walaa fima laa yamliku ibnu aadam. Xadiiska Abu Daawuudka. Laba su'aalood buu nebigu weydiiyey sala allahu alayh wasalam intaanu jawaabin ka hor. Wuxuu weydiiyey meeshaas miyaa sanam gaaladii ay ku caabudi jireen miyay ka jiri jirtay? Waxay yidhahdeen maya. Miyay ciid ciidihii jaahiliga ka mida oo si mawsimiya oo xilli ka xilli si wareega loo imanayo miyay jiri jirtay oo halkaa ay ka ciid yeelan jireen gaaladu? Waxay yidhahdeen maya. Wuxuu idhi fa awfi binadrik, oofi nadarkaaga, weliba fa baa la geliyey, fa innahu laa wafaa'a linadri fii macsiyati illaah. Tafsiilka uu kala weydiiyey culammadu waxay ka qaateen, maybay ku jawaabeen saxaabadii oo waxay yidhahdeen labadaa midna kumay sugnayne, hadday ku sugnaan lahayd oy odhan lahaayeen haa way ku sugnayd, jawaabtu inay sida ka duwanaan lahayd. Oo fa awfi binadrika halkuu ka yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, jawaabtu inay noqon lahayd si sidaa ka beddelanoo ha oofin inuu yidhaahdo inay ka dhalan lahayd. Wa ilaa lamaa kaana lilistifsaali macnan. Haddii jawaabtu aynay ka beddelnaateen sida uu hadda ku jawaabay, haddii sida kale loogu jawaabi lahaa, kala weydiinta uu kala su'aalay wax faa'iidaa ma yeesheen. Su'aasha nebiguna inay faa'iide ka madhnaataa ma suuragal ahoo cabas iska noqoto midaan faa'iide lahayne la iska yidhi ma dhici karto. Hadalka nebigu macnuu ku dhisan yahay. Idan waxaa laga qaadanayaa xukunku markuu kala beddellaanayo oo hadduu sida noqdiyo hadduu sida noqdo farqi u dhaxaynayo, xukum yacnii lama wada huwiyo oo laguma wada sheegee, waa la kala tafsiil weydiiyaa, ma sidan bay ahayd mise sidan. Marka laakiin xukunku aanu kala beddellaanaynoo farqi aynay kala lahayn siday u dhacdaaba, isla markiiba waa loo jawaabaa. Waa sida halkan loogu jawaabay. Isagaan wax tafsiila kala weydiiye, hal kaanat shaabba aw cajuusan, ma habar bay ahayd mise gabadh da'yar bay ahayd, isagaan kala weydiin ma jamaaco lagu kalsoon yahay la socotaa mise keligeed bay mudhmudh leedahay, ayuu wuxuu idhi nabigu sala allahu aleyh wasalam intaliq fa xujja maca imra'atik. Idan maxaa laga qaadanayaa? Suwarkaasi inaynay farqi kala lahayn baa laga qaadanaya. Waadix. Waxay ahlucilmiga qaarkood ka daliishadaan gabadhii haddii nin u raaca xajkii aynay haysanin oo ama ninkeedii ah ama maxaarimteeda ka midoo gayaan aan sharcan u ahayn, oo xag nasab ama xag naasnuug ama xag xididtinimo xaaraan ku noqday, taxriim abadi ah oo raaca haddaynay haysanin, xoolihii lagu xajinayay haba haysataba ee xajku waa ka dhacayaabay culammada qaarkood ka qaateen. Xajkii waxaa lagama maarmaan u ah waa safare oo safaru taaca ahe, inuu markaa gabadhii nin la socdo ama ninkeedii ah ama maxaarimteeda ka mid ah.